Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo talaado kasta ka baxa page-ka Naasir Cadceed. Maanta waxaan uga hadli doonaa runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah, taas oo runtii aad is leedahay markaan ka hadlayo shucuurtayda aad ayay u kacsan tahay. Waxaanu ka hadlaynaa ilmaha rajada. Walaalayaal, qofka markuu aabihiis dhinto waxaa la yidhahdaa agoon, markay hooyadiis dhimatana waxaa la yidhahdaa rajay. Badanaana waxaad moodaa waxaan xoogga saarnaa oon ka hadalnaa ilmaha agoonta oo aabbahood dhintay, waxaana xoogga saarnaa sidii loo kaalmayn lahaa, waxna loogu qaban lahaa. Runtii waxaa la hilmaamay ilmaha rajada ah, ilmaha rajada oo hooyadood dhimatay. Walaalayaal, hooyadu waa shay qaali ah, waana aasaaska nolosha qof kasta oo bili-aadan ah. Marka uu qofku hooyo la-aan yahay lamid ma ahan markuu aabbaha waayo. Waxaa dhici karta qofka hadduu hooyo haysto inay booskii aabbaha u buuxiso, walow ay adag tahay. Waxaadna ogtihiin naf walba inay geerida dhadhaminayso, oo qadarta Ilaahay subxaanahu watacaala kama hortegi karno, waana shakina kuma jiro geerida inay imaan doonto. Saas darteed, walaalayaal, waxaan aad iyo aad iskugu baraarujinaynaa ilmaha rajada ah oo aada loo dulmiyo, islamarkaana si xun loola dhaqmo, in sidaas wax looga bedelo. Aabbayaasha waxaan leenahay, ilmihiina Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqa. Waxaa, walaalayaal, dhacda markay gabadhu ay dhimato oo xaaskii la aaso, ilmihii ay ka tagtay inay dayacmaan. Waxaa dhici karta in loo geeyo qof aan u naxaynin oo arxan u gelaynin. Sidoo kale aabbaha ilmahaas dhale waxaa laga yaabaa inuu wax kale ku mashquulo, ilmo kala tabcado, xaas kala yeesho, ilmihiisana markaas uusan warka haynin, ilmihii rajada ahaana ay meeshaas ku dayacmayaan. Walaalayaal, ilmaha rajada ah runtii qof kasta oo Soomaaliya wuu ogyahay dhibaatada ay la kulmaan. Ilmaha markay hooyo la-aan yihiin, ciil iyo caro iyo dhibaato ayay la kulmaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay qof kastoo fursad u helay inuu qof rajay ah gacanta ku dhigo oo koriyo, Ilaahay subxaanahu watacaala ha uga cabsado. Walaalayaal, rajada waxa weeye way noo baahan yihiin inaan u naxariisano si Ilaahay subxaanahu watacaala noogu naxariisto. Waxaan leeyahay, haddaad tahay hooyo haysa ilmo rajay ah oo hooyadood dhimatay, u noqo hooyatii ugu fiicnayd. Maxaa yeelay waxaad isdhigtaa booska uu ilmahaas maanta joogo haddaad adiga ahaan lahayd. Waxaad kaloo isdhigtaa haddii adiga ilmaha aad dhasha aad ka dhiman lahayd, sidee jeclaan lahayd in loola dhaqmo? Walaalayaal, runtii aad iyo aad ayaa mawduucaas mataqaanaa aan ooga gaabinay. Waxaana jeclahay inaan walaalaha ku baraarujiyo meel kastay joogaan ilmaha rajada in laga warhayo. Wallaahi waxaad arkaysaa ilmo rajay ah oo dayacmay, gaar ahaan gabdhaha la dayaco, ilmihii ay iskoris ka noqdaan, ayaka iska soo koraan, aabbahooduusan dan ka gelin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay ilmo hooyadood nooshahay rafaadkaas maysan arkin, aabala-aanba ha ahaadaane. Marka waxaan u baahannahay in aan cuquubada noocaas oo kalea ka korno. Waxaan kaloo u baahannahay inaan mataqaanaa mar walba ka hadalno ilmaha rajayga ah xuquuqdooda, inaan u doodno oo aan idhaahno, war ilmahan yaa la dulminin, hooyadood way dhimatay, Ilaahay subxaana watacaala u naxariistee, booskii hooyadood aan u buuxino. Walaalayaal, barnaamijka arrimaha bulshada arrimaha noocaas oo kale ayaan oga hadalnaa. Haddii aad haysid mowduuc fiican oo is leedahay ha laga hadlo oo dadka lagu baraarujiyo, waxaan kaa rajeynaya inaad nala soo socodsiisid. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.